Annagu isma anaan dagaali jirin, laakiin saakay dhegiina wax ku maqlaysiin. Waxaan dhihi lahay marka horeyna waa u hadlay, haddaana saakay anoon tabar lahaynaan dheelmataan iyo orod galay, xabad joojinaan soo samaynay. Ilaahay horta xabaddaas ha joojiyo, mid dambo Ilaahay naguma keeno. Anugu marka aad inaan uga hadlo hadda saakay maa rabo, laakiin waxaan leeyahay hadday Hirshabeelle tahay, hadday state Hiiraan tahay, waxaan leeyahay lafiinana u naxa, walaaltinimada u naxa, annaga noo naxa, dadka nugulka u naxa, inaan Ilaahay balaayada ku ridin, xabadda naga joojiya, saasaan leeyahay.
Waa gartay. Masaaka ayaa ku baxdeen si aad labadan ciidan aad u kala dhex gashaan?
Saakaan baxnay, almaan qaadanay, irida lamagalaayaan tagnay, kuwaasaan nidhi xabadda joojiya. Waa soo noqonay, stationkaan galnay, waxaan nidhi adinkana joojiya, wixii wada hadalna waa dambay doonaan.
Ciidamadii ishor fadhiya ma la kala qaaday mase weli way ishor fadhiyaan?
Maya, lama gaarin weli, kala qaad lama gaarin. Waxaa waaye uun hadda xabadda in la joojiyo, kadib markii la iswarsada haddana la kala qaadi doonaa ciidamada.
Waa gartay. Xabad joojintan marka ilaa meeqa ayay sii jiraysaa oo ku aadan labadan ciidan ee ishor fadhiya?
Waxa waaye adeersiba sii dhaantaahe, bal xabadda hadda dhowdhowla inay joogsato.
Waa gartay.
Beri ha gaarta ama bila ha gaarta, kolley waa un ragaa un ka shaqayna un ragne naftiisan tahay waa maaraya.
Waa gartay. Xalay hubab culus ayay dhinacyada isku garaacayeen oo shacabka magaalada intooda badan ma aynan hurdin. Marka haddii aad xabad joojin oo keliya aad ku dhawaaqdeen oo dhinacyada aad u tagteen, sooma muuqato inay daqiiqado kadib ay buri karto?
Taas waa ballanbaxyo waaye, ballanbaxyana annagu hadda umaanaan tegin, si daacadaan u tagnay in xabadda la joojiyo oo xabadda beledka lagu dhex ridin aan ku talagalnay. Baadiyaha lagu ridi maayo, meel lagu ridaa male. Xabadda la joojiyo, xabad Xawaadle ayna dhicin, xalay ay ugu dambayso, kadib laga wada hadlo. Anagu sidaan rabnaa samafalkayna waa saas.
Waa gartay. Marka horey dagaalo saan ugu culus magaalada uguma aysan dhicin oo maamulka Hirshabeelle iyo kan kale Hiiraan State, marka waa markii ugu horreysay. Sabama muuqato odayaasha dhaqanka inay doorkooda ay gabeen, maadaama dhaqdhaqaaqyada maalmahan ay jireen looga baahnaa waqti hore intaysan xabaddu bilaabanin in ay dhinacyadu ay kala dhex galaan?
Saad og tahay baniyow, qolaba maraa la galaa, nabadoon waa la galay oo duub oo dhan waa la galay, idinkaba waa og tihiin. Waddanka haween iyo ilmo iyo haddaan lakuu dhalinyaro iyo waxbaa qabsaday, waa iska madax banaanaaday, casriyaa la gaaray. Annaguna kii hore aan iska haysanaa oo dhaqanka hore ahaa.
Waa gartay.
Waxaasna waaba laga yimid saan qiyaasa, annagaa meel cidla tumayna. Adeero, marka waxaan ku alla tuugaynaa Ilaahay oo xabadda naga jooji, Ilaahay oo xabadda naga jooji, Ilaahay oo midka Xawaadle isku diraa Rabbiyow asiga balaayo ku diraan leenahay.
Waa gartay.
Waxa dhimana waa wiil Xawaadle, waxa dhaawacma waa wiil Xawaadle, xabaddu waxay ku dhici waa Xawaadle, cid kaloo xabad lagu ridaa male, cid kaloo isku haysata male, gacantaada midigtaa isku dil waayo.
Waa gartay. Marka maadaama saaka meesha aad tagteen wax khasaaro oo aragteen ma jirtaa oo dhimashadii dhaawac ah oo dhinacyadii dagaalamay ah?
Adeerow, aniga kolley meeshaas dambaaw ma rabo, ma arag wax dhaawaca iyo wax dhimashaa iyo ma arag dad xasaradaysna waaba iska ahayn oo waa Allahu akbartaan ku haynay. Hanta marka waxaan maqlaayay meeshaan saddex nimaa ku dhimatay ayay nagu yidhaheen, waxa war canshuuran oo hadda oo saxana maahay, intaasaan maqlaayay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dhinacyada is haysta ee gudihii Beledweyne ku dagaalamaya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa lama arag iyo lama maqalaa dhacday, ninka ku hogaamina Xawaadle waa lama arag iyo lama maqal, waa un laga wada hadli doonaa. Waa ceebownay, yaan ceeb kale nagu dhicin, xabadda hala joojiyo. Ninkii haddaan mas-uul oo dad laaya ahuna xukumi maa haddaana kuu didin. Marka annagu waxaan leenahay samaha Xawaadle iyo wanaagga Xawaadle iyo wanaagga Soomaaliyeedaan rabnaa. Hormuudaan Soomaaliya u ahaa jirnay, hoos inaan tagna ma rabno. Hala joojiyo xabadaan leenahay, wadahadal ha la isku yimaado, wixii qaymalana hala qaato.